Musharaxuna xasaanad ma leh, xubinta xusbiguna xasaanad ma leh, guddoomiyaha xusbiguna xasaanad ma leh.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa wax laga weydiiyey mowqifka xisbigooda uu ka taagan yahay qaar ka mid a murashaxiinta ka tartamaya xisbiyada siyaasadda ee Somaliland oo ciidamada ammaanku ay xidheen iyo waxa arrintaasi ay ka leeyihiin.
Ma aha xusbiyada mucaaridka ah, maaha, waa xusbiyada oo dhan. Qofkii ay hay-adaha nabadgelyadu, annagu hay-adda nabadgelyada ma dabagalo, waxba umaanu gudbin. Haddaanu xusbiga Kulmiye nahay, waxa weeyaan waa hay-adaha nabadgelyada iyo musharaxiinta wada sharaxan oo laba isku meel ka soo wada jeeda baa isdacweynaya. Qofkii lagu helo shahaadadiisii oo aan ahayn, shahaadadiisii oo aan sax ahayn, qofkii lagu arko dembi horuu galay, qofkii waxaa lagu xidho hay-adaha ku shaqaleyn, hay-adaha la weydiiyo waxay ku xidheen bay tahay. Xusbiga Kulmiye tiraba saddex baa ka xidhan oo laga xidhay oo lagu xidhay. Markii aan nidhi maxaa lagu xidhay ninkaa musharaxa ah, waxaa lagu xidhay shahaadad aanu lahayn buu sitaa oo forgery baa lagu xidhay. Qofku dembi wuu geli karaa, hay'aduna way soo xidhi karaa. Madaxweynahana inay gaadho maaha, madaxweynaha dabada ka riixaya la yidhaahdo. Madaxweynuhu qaranka oo dhan buu u sarreeyaa oo uu u dhexeeyaa. Marka saddexda xusbi waa UCIDna way ka xidhan yihiin qaar, annagana way naga xidhan yihiin. U malayn maayo malaa Waddani kamaan maqale lama xidhi karo hadduu musharax yahay, de ma jirto. Qof kasta oo dembi lagu helo de waa la xidhaya.
Dhanka kale, Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa su'aal laga weydiiyey mowqifka xisbiga Kulmiye uu ka taagan yahay isbeddelka golaha wakiiladu ay ku sameeyeen xeerka ururada iyo axsaabta ee Somaliland.
De waa go'aan ay lahaayeen iyo waa shaqooyinkii u yaallay bay ka mid tahay. Xusbi ahaan waxyaabo badan oonu ku diidanahay sharcigaa way jirtaa, laakiin ma odhanayno sharcigu ma laha iyo ma laha, waa dariiqii bay maraysaa. Wixii ku qaldan ee ama xusbiyada kale dhibsanayaan ama aanu anagu dhibsanaynaba ee ku jira dariiqii bay maraysaa, dariiqaasaa lagu saxayaa. Final waxay ku noqonaysaa marka madaxweynuhu saxeexay final noqonaysaa. Intaana waxaa loogu talagalay wixii qaladee ku jira ama wixii dadku u arkaan inay qaldan tahay, stakeholderskaas ku jira ay u arkaan inay qaldan tahay, in lagu saxo dariiqa guurtiday soo maraysaa, madaxweynaha ay u tegaysaa, markaasay final noqonaysaa marka la saxeexo. Waana lagu celin karaa mar labaad baarlamaanka, sidiisana waa lagu ansixin karaa.
Dhanka kalena, Mudane Axmed Cabdidheere waxa uu soo jeediyey in doorashooyinka ku soo foolle Somaliland lagu galo nidaam ka fog fadqalalada iyo sidoo kale ammaan darro, waxaana uu ku baaqay xisbiyada oo dhan inay u hoggaansamaan inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh, isla markaasina xisbiga Kulmiye uu arrintaasi bilaabi doono ilaalinteeda.
31-ka May ayay inoogu asiisan tahay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan shacabka reer Somaliland, musharaxiinta saddexda xusbi ka sharaxan, hadallada xanafta leh, wixii qalalaase keenaya, wixii nabadgelyo darre keenaya, sidii ay doorashadu inoogu dhici lahayd inaynu dhammaanteen dhinacyada iska taagno ayaan ku waaninayaa, waan u soo jeedinayaa. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, dhinaca iyaga waxaanu ka ilaalinaynaa waxay dhibsadaan xusbiyada kale oo aflagaada ah ama xanaf keenaya ama muran inoo keenayo, doorashooyinkeenna carqalaad u keenaya. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa bisha Rabadaan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Xanuunada jira ee COVID-19 Ilaahay si khafiifsan haynoo dhaafiyo. Abaaraha bishaa barakadeeda Ilaahay haynoogu naxariisto.